F 114 labadana garba samee wada degi karno 16 sekin habada isku soo boojay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta. Halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamadii iyo saraakiishii soo gaaray magaalada Muqdisho ee ka socday Eritrea oo la sheegay in xarun tababar ay fureen, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ka saacidi doonaan in ciidamo cir loo tababaro. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa caalamka oo cadaadis weyn saaray dowladda Etoobiya in ciidamada si deg dega kala baxday gudaha dalka Soomaaliya, xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya meel xasaasiya gaartay, iyo Koonfur Galbeed shacabkeedii oo xalay markaasi lagu weeraray magaalada Muqdisho kadib markii ay xusayeen maalinta Koonfur Galbeed ama calanka Koonfur Galbeed ay ku xusayeen. Sababta loo weeraray ayaan kusoo qaadan doona. Mahadsantii barnaamij shargare meel fogona gaarsiiya. Qaybta dambena doorashada Somaliland ayaan markaasi ku falaqeyn doonaa. Waxaan ka hormaraynaa horta Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisii doorashadiisa dib ayaan ka geli doonaa, xaaladda meesha ay mareyso iyo yaa horeeya iyo waxaasna waan qiimeyn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya. Cadaadis weyn ayaa caalamka kasoo fuulay. Cadaadiskaasna waxaa leeyahay waa in gabi ahaanba ciidamadooda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama wadamada Midowga Africa, Qaramada Midoob iyo beesha caalamka iyo European Union dhammaantood ay isku raaceen in ay hadalka Soomaaliya uu sax yahay, ciidamadana si deg deg ay kaga saarto gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Etoobiya oo iyadu raadinaysay in caalamku uu mar uun taageero, islamarkaana la yiraahdo ciidamadaada ha sii joogaan Soomaaliya. Wadamo fara badan oo niyadda ku haya in Etoobiya iyo Soomaaliya sii joogto way jiraan, laakiin inta badan beesha caalamka arrintaasi weydiida wayna ka hor imaaday. Marka waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba la saari doono ciidamada dalka Etoobiya. Bisha soo socota ee December dhammaadkeeda ayaa ugu dambeysay inay sii joogaan, walow Axmedow ay ka codsadeen in ciidamo ay markaasi gobolka Gedo ay kasoo wadaan ayna keenaan magaalada Kismaayo si amniga doorashada Somaliland, doorashada Jubbaland ay u sugaan. Asaguna wuu diiday, wuxuu yidhahda: "Maya, aniga ayaa amnigayga sugan karo, dhiba cid aan markaas u baahanahayna ma jirto, ciidamadeeduna waa ku filan yihiin." Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in kalsooni oo muujinaya Axmedoobe ciidana. Marka ciidamada Etoobiya gebi ahaanba way bixi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana Odawaa magacaabistiisa iyo saanada military la soo degaysa. Markaa fiiriso xaaladdu ma sahlan. Diyaaradaha aada bilowga ku arkayseen oo kaleeto waa diyaarado markaasi casri ah oo dowladda Soomaaliya ay la soo degto. Marka xiisadu labada dhinacba waxaa way cirka ay isku shareeraysaa, meeshii ay ku dambaysan oo arkayna, cadaadiska caalamka oo saarayna oo arkayna. Dhanka kale, dowladda Etoobiya weli waxaa laleeyahay dagaal ay ka socda gudaheeda oo waxaa waaye jabhadda Fano ayaa dagaal ku wado, culeys weyn ayaana saaran. Culeyskaasna wuxuu kasoo kordhayaa jabhadda Fano oo saanad military joogta ah ka helayso Eritrea iyo Suudaan iyo meelo kale iyo dalka Masar ay kamid tahay. Waxaa laleeyahay cabsi ayay gelisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama dhowr mar ay isku dayeen in arrintaasi ka hortagaan, inay ka hortegi waayeen, dagaalkiina uu sii socdo. 90% ilaa iyo dhowr 95 meelahaas in ayagu haystaan la sheegay jabhadda Amxaarada gobolkooda, laakiin shanta hartayna waa meesha caasimada keliya oo lagu dagaalamayo, waana caasimada Amxaarada. Dhanka kale, shacabka magaalada markaasi weyn ee caasimada ah ee dalka Etoobiya, Addis Ababa, ayaa waxaa la sheegay inay keliyahooda iibsanayaan kadib markii dhaqaale la-aan weyn ay soo wajahday. Heerkaas ayay Etoobiya xaaladooda ay mareysaa. Waxaana la sheegayaa in keliyadiiba $10,000 ay siisanayaan dhakhaatiirta halkaasi ku sugan. Nin Doctor Kudhus la yiraahdo oo markaasi inta badan keliyaha aruursado dalkan ka dhoofiya ayaa la sheegay inuu keliyaha markaas dadka iskood feel usoo galeen, keliyahoodana ay iibsanayaan. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay isku dayi doonto arrintaasi inay joojiso, walow hadda si dhow Malaysia arrintaasi u socoto, mar dhowna la ishaacin doono inta kun ee markaas kelidooda iibsata. Waa arki doonaa xiisadaas iyo dhibaatada gudaha ka jirto iyo meesha ay wax ku dambeyn doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkooda iyo maxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe is dooranayo, xiisadda cirka ay jirtaa. Ninkii maxaa la yihahdaa weli Jubbaland ayaa markaasi uu ka tegi doonaa laleeyahay, wuxuuna aadi doonaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Jubbaland ayuu aadi doonaa oo Muqdisho ayuu ka tegi doonaa Xamse Barre. Laakiin arrintaasi ma sahlano. Waxaa laleeyahay waa arrin aan fududeyn inuu maanta meeshaas tago, maadaama dee loo diido layiri gebi ahaanba ma noo imaan kartid, mana kuu baahnin. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen, Axmed Madoobe wuxuu yidhahday Xamse Barre ma kasoo digi karo, qof kaloo federaal ka socdana nooma imaan karo. Taasna cabsi ayay gelinaysaa odayga Xamse ahaa. Marka Xamse Barre khilaafka hadda jiro, maadaama asoon asaga xalli karin, Jubbalandna uusan tegi karin, maxaa u habboon ayay dadku leeyihiin. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan inuu iscasilo, maadaama deegaankii uu asaga kasoo baxay ama matalaadii uu matalayay uu tegi la-yahay, islamarkaana uusan xallin karin. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Jubbaland arrinteedu waa gooni, ninkana federaalka ayuu markaas wasaare ka yahay, mana ahayn inuu iscasilo, waa inuu hawshiisa iska wataa meesha ee dowladda sidii loo dhiilgaraysana oo markaas qiimeeya ama dagaal kaloo siyaasadeed inuu Jubbaland ku qaado ayay noqonaysaa. Marka xiisadda udhexeysa labada dhinac cirka ayay sii gelaysaa, waana midda keentay in gebi ahaanba labada qol ay sii kala fogaadaan. Axmedoowna guddi doorasho uu ku dhawaaqay.
Ee jadwalka doorashada ay hadda jeexayaan waqtigay noqon doonto iyo cidda markaasi la dooranayo waa iska Axmed Madoobe, cid kaloo la dooranayo ma jirtee. Dee reer Jubbaland iyo dhammaan iyo beesha Daaroodna waxay si weyn u taageereen, iyo xildhibaanada kasoo federaalka ay ku jiro beelaha Daarood dhammaan waxay taageereen, waxay ka taageereen Axmed Madoobe inuu is doorto ayay ku taageereen, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay sax. Marka dee mar haddii siyaasaddu ay tahay nin walba ha is doorto, Xasan Sheekhna inuu doorasho isagana oo qof cod raadsado is doorto maxaa diiday? Waa baasha siyaasadda sida ay tahay waaye. Dee marka dadku intooda badanna waxaa waaye nin walba sidan ha sameeyo, isaga ha is doorto, heblow ha yeele, heblow aan ku xumeynayna, waxaasay taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed weli qabiilkii ayaa ku dambeeyo. Dee nin siyaasi oo markaas isaga is dooranayo, berina cidna aan u dananayn, dadka shacabka meel ku xirtay, dee waxba ma soo kordhinayo. Hadduu Xasan Sheekh yahay iyo haddii kan mid kale yahay iyo hadduu Axmedow yahay, hadduu dan yahayba, in dantiisa wado oo markaas adigu aad qabiil ula jirto wax micno kuu samayn kara ma laha. Marka xiisadu cirka ayay ku jirtaa, meesha labada qol xaaladooda ay ku dambeysana halkan ayaad ku daawan doontaan. Walow la leeyahay dhexdhexaadeyaasha caalamku way ka daaleen, Axmedoobena mar walba balan intuu qaado ayuu ka baxayaa. Wuxuu leeyahay aniga mar walba waan sameynaa, dowladda waan la hadli doonaa, hoosna doorashadiisa ay ku wataa. Waa siyaasad kaloo halis ah oo markaas Axmedow isku doorna. Waa arki doonaa siduu Xamse Bar ula dhigarayo Jubbaland iyo Jubbaland go-aankay qaadatay ee doorashadooda siday markaasi kusoo baxaan. Dhan kale haddaan aadno doorashada Somaliland ee si habsami ku socoto oo saaka arnimadii ka bilaabatay magaalooyinka waaweyn ee markaasi dalka, maxaa la gobolada waqooyi dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaana la sheegayaa in hadda sida meelaha ugu muhiimsan ee safka dhaadheer loogu jiro inay tahay meesha la Hargeyso iyo Burco iyo Boorame ilaa iyo maxaa la yihahdaa gobolka Saaxil. Meel aan loogu jirin Berbera ma jirto, meel kasta safaa loogu jiraa. Xaaladdu marka way taagan tahay, dad fara badan ayaa markaas safafka ku jiro, qaarkoodna subaxnimo codeeyeen waa iska tageen. Dee ciddii codeysana kolba mar kale ma soo laaban karto, calaamad ayaa farta laga saarayaa, kadibna wuu iska tegi doonaa. Waa sida doorashooyinka saxda lagu yaqaano, qofka calaamad marka la saaro inuu iska tago uusan dib dambe usoo laabo. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in doorashada si weyn u socoto, hardanka ugu weynna oo dhici doono oo dhex mari doono Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo maxaa la dhahaa Faysal Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi. Faysal Caloora waa iska dameer dhaan raacda, asagoo tawar fiican ma lahane, uu iska ogyahay master 4% la dhaha yiri, aniga ma dhihi jabo, waan iska soo istaagaa yiri. Marka odagaas saameyn badan ma lahan. Maxamuud Xaashi laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan oo ka sara maro Faysal Cali Waraabe xataa, oo markaasi boos fiican soo galo, maadaama beelishiisa markaasi inta badan ay dooran doonto oo meelaha uu kasoo geli kara ay noqon karto gobolka Togdheer oo kaleeto, inuu saameyn badan ku leeyahay ayaa la sheegaya. Arki doonaa. Dhanka kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil ka yimid dalka iyo Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Watiin warkeena hor xalay aan kugu sheegnay saraakiishaasna waxaa la sheegay in xarun ciidamada cirka lagu tababaro inay ka fureen magaalada Muqdisho, ciidamo kaloo fara badanna loo tababari doono dowladda federaalk Soomaaliya. Waana arrintaasi arrinta dowladda Etoobiya ka walwalsan tahay, muddooyinkii lasoo dhaafan ay ka calacalaysay. Waxay sheegtay la macaamilka dowladaha Etoobiya iyo markaasi dowladda Soomaaliya ee la macaamilaysa Eritrea iyo Masar inay dhibaato ku tahay ayaga, islamarkaana saanad military oo fara badanna la gaarsiin doono, ciidamana loo dhisi doono. Haddii Soomaaliya ciidamo loo dhisana, Etoobiya jiritaankeeda ayaa halis galaya ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed Etoobiya danteeda ka fikirta moogiya danta Soomaaliya kamaysa fikirin. Annagu hadday ciidamana loo dhiso Soomaaliya ahaan waan u baahannahay, haddii saanad military aan helno waan u baahannahay. Dee wax aan ka baqayno maanta ma jirto. Kalsooni ayay shacabka Soomaaliyeed muujinayaan, dhulkooda iyo dalkooda dadkooda inay difaacan karaan ay aaminsan yihiin. Dee cid walba oo markaasi wadankeeda joogtana saasay samayn lahayd. Marka dalkaada ha difaacanin, ciidamo ha dhisanin, ha horumar ha gaarin, aniga aan kuu taliyo, ciidamo aan kuu soo diro, sidaan rabo aan yeelo, aan ku maamusho, waxaas way dhamaatay. Muddo ayaa waxay 34 sana Soomaaliya waxaas lagu hayay, waana midda ay ka socon weysay wadamada. Xasan Sheekh eedaha kale ee markaasi dul hoganayo waa dhanka dhulka iyo dhulboobka iyo arrimahaasoo mar walba laysku haysto. Laakiin xagga ciidanka iyo dadaalka kale madaxweynaha dadaal badan oo sameeyey. Etoobiya sidoo la dhiilgaraya markaa fiirisid, howlo badan oo culus ay dowladda federaalk Soomaaliya qabatay. Marka waxba ma qabanin haddaa dhahdid, haddii adigu markaasi wax kale iyo cadiifad iyo qabiil kale kugu jiro, dee dowladdu waxna way qabataa, waxna way haleysaa. Dowladd aan wax qabano waxna haleyna maba jirtaba caalamka oo dhan. Waana sidaasi, waana mahadsantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.